Tani waa qiso aad u xanuun badan oo ka dhacday Hargeysa. Waxaynu odhan karnaa qisadani waxay gilgishay magaalada Hargeysa. Haddaba qisadan ayaa waxaa nala soo wadaagtay gabadh Soomaaliyeed oo dhacdo aad u xanuun badan ay ku dhacday. Weliba qisadan oo noqonaysa shirqoolkii ugu xumaa ee la odhan doono waa shirqool jacayl. Haddaba gabadhan oo ah gabadh Soomaaliyeed oo 21 jir ah ayaa qisadan noo ogolaatay inaanu baahinno. Waa war aad u yaab badan iyo qiso xanuun badan oo aan odhan karayno qiso Hargeysa gilgishay. Ku soo dhowaada Iftiinka Wararka, war degdega, qiso aad u yaab badan gabadh Soomaaliyeed oo ila soo wadaagtay. Qisadani waxay gilgishay magaalada Hargeysa. Waa qiso aad maanta looga hadalhayo magaalada Hargeysa ayay qisadani ka dhacday. Waa gabadh 23 jir ah oo qiso dhab ah oo weliba haddii qisadaas ay faafilayd ay dad badani arki lahaayeen, balse gaar ahaan aniga ila soo wadaagtay iyo wiil kale. Qisadan yaabka badan sidan bay u dhacaysaa. Waxay leedahay gabadhu: waxaan isjeclaanay dabayaaqo aan waqti aan saa usii fogeyn, adigu ilaa 6 bilood ka hor meelahaasay ahayd. Nin baan isjeclaanay, bay tiri. Ninka isku meel baan joognaa, bay tiri. Si fiican baan isu barannay, waan iska helay. Waxa weeyaan wax walba waan isu soo bandhignay. Isaguna wuxuu ahaa meel buu adigu joogay, arday muhayn adigu, micnaha wuxuu wey meel buu shaqaale ka ahaa, anna guriga iyagaan iska joogay, halkaasaan iska joogay, bay tiri. Dabeetana waxay tidhi sidaan hawshii u wadnay, aan wixiiba u wadnay, ayaa waxa weeye ninkii sidaan u rabnay inaanu mustaqbal dhisno ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu igu yidhi: horta aan idiin soo dhaafee, tan oo kale waxay ka bilaabantaa hablihii la shirqoori jiray ee inta kufsiga loo geysto, waxa weeyaan dabeetana dabaqyada laga tuuri jiray. Sidaasoo kale ayay ahayd micnaha arrintan oo kale, sidaasay kole ku socotay. Dabadeetna inantani waxay leedahay markii aan ninkii isbaranay oo aan aaminay oo waxa weeyaan aan muddo badan isnaqaanay, adigu 6 bilood waa wax dheer, oo aan si fiican isu dhex gallay oo aan wax walba soo gebagabeynay, ayaa waxa weeyaan waxa ogaatay sheekada inaan xidhiir leeyahay. Hooyadii baa ogaatay. Waxay igu tiri hooyaday: waa ayo ninkan aad la hadashaa ee uu shacaylku idinka dhexeeyaad? Waa hooye, guriga bay kula nooshahay, garaarsa wax kastee. Dabeetana halkiibay hooyadeedna ay ugu bandhigtay sheekada. Halkaa markay marayso ayuu ninkii waxay tiri wuxuu iisoo bandhigay guur buu iisoo bandhigay. Dabadeetana guur ka hor ninku waxa uu ahaa show nin ay wax u qarsoon yihiin, balse sida uu iyada u sheegay inuu isagu yahay been bay ahayd. Dabeetana halkaa markay sheekadu marayso, waxa weeyaan ninkii wuxuu u sheegay gabadhii inaanu wax balwada lahayn oo aanu waxba samayn oo uu iska yahay qof wadaada oo iska cibaadaysta. Bal hadda u eeg, waxa weeye inantii way aamintay ninkii. Waxay ku tidhi: maadaama oo aan ninkan raadinayay baa tahay, nin rageed anigaa hantiyey. Halkaa markay sheekadu marayso ayuu ninkii habeen habeenada ka mid ah inantii meel ku ballansaday, adigu guriba ku ballansaday meel ah. Dabeetana way isugu yimaadeen. Iyaduna waxay doonaysay micnaha inay halkaa maya. Markuu ballansaday ayay ku tiri: maxaynu ka wada hadlaynaa? Dabeetana wuxuu ku yidhi, maadaama horta ninku lacag buu lahaa, xoogaa buu haystay, ma ogtahay, ninku xoogaa ayuu haystay. Markaa inantuna lacag kumay raacin ninka ee waxa weeyaan adigu dee nolol bay ku raacday iyo shacayl iyo waxa weye wanaag, balse ninkaba waxbaa u qarsoonaa oo eherbalwad daadegay oo dhulka ah oo waxa weeyaan isku shuba markuu doono ayuu ahaa. Inantii waa run, arrintani waa arrin xaqiiqa ah oo dhaba, si toosa inantu iigu warrantay. Waxa ay leedahay markaa inantaasi: ninkii markuu i ballansaday waxaan moodayay inuu arrimaha guurka ii soo bandhigayo oo uu waxaasoo dhan igala hadlayo. May, wuxuu ku yidhi: ma doonaysaa? Maya, waxay tidhi, horta yaana sheekada weli idin iga raali ahaada, sheekadu waa sheeko dheer oo marba meel baan kaga dhacaya, balse waddada saxdaa baan ku ridaynaa. Marka hore hooyada ayaa ku tidhi inanta: hadda guur diyaaruma tihid oo micnaha inan yar baa tahay, maadaamaad hadda 15 jir tahay oo waxa weeye kurusku uu ku kacay, waxa weeyaan lama rabo inaad hadda guri gasho, waa inaad xoogaa wax yar 2 sannadoodoo dambe waxa weye soo ababtaa.
Ninkuna wuxuu rabay inuu hadda biraha ka asladaba oo hawlihiisa kala dhammaysto. Dabeetana waxa ay waxa waxay way u sheegtay ninkii bay saa u sheegtay. Wuxuu yihi, "Maya, ma yeelayo, anigu hadda ayaan rabaa." Haddaba wuxuu yidhi, haddii aanay arrintaasi sidaa ahayn, hal habeenoo keliya aynu wada seexanno, oo micnaha waad fahmaysaa dee, gogol dhaafa dee, oo waxa weye micnaha gogol dhaaf maaha, xaaraana de, haa, oo xaaraana aynu wada samayno, hal habeen aynu tuuranno, oo waxa weeyaan aynu u dhex raacino micnaha labadaas sannadood. Waxay tihi maya, way ka diiday. Gabadh adag bay ahayd. Waxay tihi, waan kaa diiday taa. Ninkii wuxuu leeyahay, shacayrkii gabadhi intaa aan u ababinayey waka sidaa u galay ninkii gabadhii de. Dabadeetana maalin maalmaha ka mid ah ayuu gabadhii meel ku ballansaday. Haddana meel ayuu ku ballansaday. Wuxuu yidhi, shacayrkaan kuu qaba maadaama aanu lasoo koobi karayn, oo waxa weye ay maalin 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 is arki jireen, wiigiiba laba jeer ama saddex jeer ba is arki jireen, oo gurigooda hortooda isku arki jireen, oo hooyadeed way aamintay ninkii oo way isbarteen, oo waxa weye wakaa. Balse ninkii wuxuu labadii sano ayaa ku fogaaday xabaddan yare curtinka ee maalin walba hor marmaraysana, micyuhunbaa isdhaafay ninkii. Inantiibuu wuxuu yidhi, halkaa igu kaalay, waxa weeye hudheelka halkaasaan deganahay, halkaa igu kaalay, soo booqo, maadaama gurigoona caawa xaflad iyo marti iyo wax ka jiraan, si aan shacaylkeenna halkaa ugu sii wadno. Isna wuxuu rabay inuu ka dhanaansado. Way u timi. Waxa weeyaan markuu horta wanaag iyo sharafi ha ahaatee, hundheelkaa ragga shoogay baa badbaadiyey gabadha, oo waxa weeyaan meel waa sida qisadana loogu soo warramay annaga. Wuxuu rabay inuu inanta halkaa ku kufsado ninkaasi, inuu inanta halkaa ku kufsaduu rabay, balse may dhicin, may dhicina. Waxa weeye maadaama oo dadka hadda guryaha waxa weeye la ilaaliyo, oo waxa weeyaan ninkaasi uu ku yidhi waa walaashay, oo waxa weeye ayana ku tiri waa walaalkay, oo waxaan sidaa alaabtan, oo halkaa ay la tagtay. Waa lala socday, waa lala socday. Ninka hundheelkaa la socday sheekada oo ilaalinayay, maadaama gurigiisi yahay, wuxuu ka ilaalinayaa waxyaabo xunxun inay halkaa ka dhacaan. Balse mar quru inantii afka qabtay baa layidhi ninkii, oo wuxuu rabay inuu kufsado. Ilaahay amarkii ninkii baa soo cararay hundheelka, albaabkii baa lagu shibiyey, niman ciidanaa meeshii yimi. Waxa weye arrintaas Hargeysa ka dhacda waa arrin qiso yaaba xambaarsan. Ninkiina waa la xidhay, waxa weye waa la dhaadhiciyey. Waar dadku isma oga, dadku isma oga, arrimuhu way iswada galeen, arrimahan iswada galay, shacayladan iswada galay. Waxa weeyaan arrin yaab badan oo qiso ah ayay ahayd run ahaantii. Inantaa yar wixii la rabay in lagu sameeyo iyo sidii loo soo shukaansaday ee muddada dheer lasoo dhiiraan dhiirinayay waa qiso xaqiiqo ah. Inanta ayaa si toosa noola wadaagtay, meelna kamaanaan soo xigan. Waxa weye wiilkaa ay ka soo xigatay markii uu noo soo diray, annaguna inantii baanu la xidhiidhnay, oo waxa ay qoraalka ay qortay ee dheeraa ee aan laga soo goyoonin xataa waxa weye ay ka daabacday ee baraha bulshada ku faafisay. Waxa ay qisadani soo baxday meelaha 6 saacadood ka hor bay sheekadani soo baxday. Marka arrintanna waxay dhacday habeen horey dhacday, xalay mooye habeen saddexaad bay dhacday arrintanina. Waxa weye arrin yaa badan oo halkaa ka dhacday, oo waxaan odhan karnaa waxa weeye maya wayba tahayba, waa qiso gilgishay Hargeysa, qiso Hargeysa gilgishay, oo waxaan ugu magac daraynaaba tani inay tahay qiso gilgishay Hargeysa. Qisooyinku way fara badan yihiin, oo waxa weeye midba faraareydhooda midba gaar bay u baxdaa, balse tan waxaa la rabay in inantaa yar halkaa waxa weeye lagu wanjaro oo lagu kufsado, oo waxa weeyaan micnaha dad isjecel baa intay meel isugu tagaan waxa weeyaan aad yar kala taga, iyagoo macal waxba isku sameyn, shacayladooda isku yimaado oo halkaa isku shukaansada. Balse dad baa waxa la sameeyey weyn ogeen. Tii Muqdisho dabaqa laga soo turay weyn ogeen, oo waxa weye shacaylkeeda buu ahaa. Tii Burco wixii ku dhacday weyn ogeen, oo wuxuu ahaa shacaylkeeda. Waa badan yihiin, haddaynu halkan ka soo sheegno waxa weeye ka goyoon mayna de. Tanina sidanoo kalun bay ahayd, oo wuxun baa la odhan lahaa inan baa dabaq laga tuuray, inan baa wax lagu geeshiyey, inan baa wax lagu geeshiyey oo la kufsaday baa la odhan lahaa. Balse waxa weeye Ilaahay mahdi ka gaadhee, ninkaa hundheer kale ayaa gacan ka geystay sidii aanu hundheerkiisaasina u fadeexadoobi lahayn, waxa weeyaan inantaasina aanay wax u noqon lahayn, ninkaana gacan bira loogu qabtay isla markiiba. Balse dad badani ma oga arrintani, arrintan dad badani ma oga. Waa qiso yaab badan oo Hargeysa gelgeshay oo waxa weeyaan wadata, waxa weeyaan dhibkeeda rabe. Waxa halkaa ka soo socday wax aada u xun buu ahaa, balse ka hortag iyo nin adag oo waxa weeye meeshaa lahaaba ka hortegay gabadhaa waxa weeye muddada dheer la soo waday ee shacayrka lala soo jirayay ee siyaabaha kala duwan uu ninkaasi u soo waday. Markii dambe balse waa lasoo helay oo wataa waxa weeye ninkaas iyadu iska damiinad bay ahayd oo waxay islahayd ninkaagan shacayrkaaga maanta hundheelka hadiyad ugu gee, maadaamay dhowr horo casho ugu tagtay oo aanu waxba ku samayn. Balse maanta ayuu rabay inuu waxa weeye ka dhanaansado. Way diiday, way diiday, ma rabto dee xaaraan, balse halkaasuu kaga soo qaado. Arrintu waa qiso aynu odhan karno Hargeysa qiso gelgeshay wey.